Maarayihii hore wakaaladda haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa saaka si weyn u beeniyey inuu wax deyn ah wareejiyey xilligii uu ku wareejinayey shirkadaha barefadka ah ee muddada 3da sano ku dhow gacanta ku hayay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaanu si adag u weeraray shirkadahaasi oo uu sheegay in aanay waxba ka qabanin horumar ah haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii keena inaan su-aashan ka jawaabo hadalka deelqaafka iyo beenta ah ee ninka Faysal la yidhaahdaa uu shalayto xilli wareejintii hore oo kaga hadlay iyo wixii lagu wareejiyey haamaha. Waxa uu sheegay in deyn la wareejiyey. Lacagta uu sheegayay 2da milyana, lacagta iyagu bixiyeen intii aan haamaha agreementba aanay la gelin, ee aanay Siilaanyo u iman, ee aan heshiiskoodaba la saxeexin, ee aan wasiirka ganacsigu ogeyn, lacag 3 milyana bay maaliyadda geeyeen markii hore iyagoo yaacaya. Marka labaad, siday u yaacayeen haddana waxay dowladda ku barashargareeyeen inay haamaha degdeg ula wareegaan. Haamuhu may ahayn goob fadhida oo ay kicinayaan, may ahayn goob iska taagan, laakiin waxay goob shaqaynaysa oo lacag u soo dhacaysa oo dakhli leedahay. Mantali waxa uu soo hooyanayay lacag $700,000 ayay bil kasta qaadanayeen. Xilligaa waxaa jiray weliba shidaalkii Yamaneed marka lagu wareejiyey milyan iyo siyaada u xaruunaysa laba jihaba. Markaa Faysal horta been buu ka sheego. Waxqabadka ay leeyihiin waxbaanu qabannay waa 1,500,000 oo lacagtii ahayd saddex haamood oo la dhisayay oo ay meesha kula wareegeen. Marka maxaa qabateen markaad leedihiin dayn baanu la wareegnay? Kontaraaggii aanu bixinay la dhisayay 3da milyan ahaana aa sheeganaysaa, 1,500,000 ahaana aa sheeganaysaanoo malaayiin ka dhigaysaa. Markaa lacagta dowladda ay leeyihiin waxbaanu dhisnay, waxbaanu qabanay, waa 1,500,000, waana lacagtay deynta ku sheegayaan oo aanu la gallay shirkadda Kuuriyaanka ee imika joogta ee dhisaysa haamaha. 1,500,000 aanu kontaraaga ku siinay ku wado ayay iminka malaayiin ka dhigayaanay dowladda leeyihin waanu gelinay meesha. 1,500,000 iyadoo markaa kontaraaggii aanu la saxeexanay ayay nimankani meesha la wareegeen. Marka lacagtii kontaraaggee soconaysay ee la yidhi lacagtaa kontaraaga saddexdaa haamood ee imika dhismay ay leeyihiin haamaanu wax ka qabanay oonu kontaraagoodii annagu bixinay, 1,500,000 inay gashi ku sheegaan, laakiin gashi daymeed oo lagu lahaa haamaha totally mama jirtaba. Arrinka kalena waxa weeye xaqii shaqaalaha. Dowladda way isugu celiyeenoo lacag 5 milyanah, 6 milyan in laga shubay ahayd. Shaqaalaha haamuu dee dowladda xaq bay ku lahaayeen. Xaqii ay ku lahaayeen markay qaadanayeen lacag $500,000 meelahaasay ahayd. Lacagtii ay dowladda u shubayeen baa layidhi ka bixiya xaqii shaqaalaha. Tii xaqa shaqaaluhu ay lahaa lacagtii laga shubayeyna iyaduna yidhahdaan deyn bay ahaydna. Dee ninkani malaa war baanu haynini, ha akhriyo bal wixii ay meesha la galeen. Ninkan isaga macluumaadkiisa khamiis xidhan oo gadh labuu haayo, waanu yar aamusnaa, miskiin baaban anigu u haystay, laakiin waxaa ka muuqata inay wixiisuba tahay adduunyuun ay tahay baa runtii ka muuqata. Faysal xilligii haamaha la wareejinayey ayaan leesanka la siiyey. Shirkad horoo samaysnayd oo jirta Faysal ma aha, kaalin buu haystay gelinayaa oo mareeraanu dabada gelinaabaa ku jirtay haamaha. Xukuumad baa lahayd, reerkiinuma lahayn, xukuumaddii lahaydna iyadaa qaadatay. Dee dakhli kaa galayna ma jiro oon been ahayn. Waxaanan ka qabannay muddo sanad iyo badha wax lagu maalayo 20-ka sane aad tidhaahdeen dowlad baanu heshiis kula gallay. Daynaba kamaydaan bedelin oo kuwan daynabooyinkaanu annagu gelinay ku jira, taangiyada wixii aanu dhisnay baa ku jira. Waxa in laydiin raaco iminka laydin xukumo tahay se laba taangi oo googoyseen. Sababtaa u googoyseen la garan maayo, ma cumri horey ka horreeyeen haamaha la sameeyey? In laydin xisaabiyo iminka weeye labada taangi ee qaranku lahaa ee aad jeexjeexdeen oo dumiseen ee iskaraabsanayseen inaad iskaraab u iibisaan haamaha.
Markaa runtii waxaasoo kale inuu Faysal yidhaah iyo qaar la midiba ceeb bay tahay. Raggan meesha anugu aad iyo aad baan u garanayaa. Madaxweynahana waxaan talo ugu soo jeedinayaa nimankaa in xisaabna la geliyo, lacagtii qaranku ku lahaana laga qaado, wixii ay ka lumiyeenna laga sameeyo, wixii madaxweynihii hore arkayey ee xadhigga laga jaray ee la hagaajiyana la eego. Meeshiina waan tegay, wax alle waxay ku kordhiyeen iyo wax yaalla shaqaalihii baa joogay, dadkii baa joogay, ma jiraan. Alla ilaa haddii wax laga tegi waayo wax isbedela. Waxaan ku arkay guriga yara fooqa ah ee la duldhigay labadii qole hore ee jiingadda dhakada ka ah. Marka gurigii fooq ahaa ee hore laba qoloo jiingadoo la duldhigaa ceeb bay tahay. Cali Ibraahim waa nin weynoo ganacsado gobolkana ka soo jeeda, waa nin arkaya ahmiyadda ay qaranka u leeyihiin, isagaa wareejiyey. Dowladdii horena raggii ku qanciyey buu ahaa inay bareefad laga dhigo. Faysalow yaaba ku garanayay markaad leedahay Cali ma matalo. Cali waa ninkii haamaha wareejiyey, xagga ku wareejiye, adiga ayaa ku garanaya horta xaggeed ka socotay. Marka aad iyo Faysal waxaan leeyahay mar dambe qabiil dhiig sababa iyo isku dir sababa dabada ha gelin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.